Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, Dubay waxbaa ka dhacay niyow aan aad u qurux badnayn. Somalilantiinu horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhallinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Fly Dubai oo fiisa lagu xidhay oo Yurub ka yimi oo ku cadilan oo gidaarada seexda oo lagu yidhi ilaa e fiisa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo EVC dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa.
Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda adigoo ka hadlaya weliba.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. War jiraaba cakaaru imaan. E visa ayaa laga qayliyey dhammaan dadkii gobolada ama. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gas Films, anna waxaan ahay miskiinkii yaraaye Injineer Gaas aha. Maamulka goonigosadka gobolada waqooyi ayaa e visa sida fiihinta uga qayliyey. Maanta muuqaalo fara badan ayaanu ku tusi doonaa. E visa lacag khayralxada ayaa laga faa'iiday, laakiin dadkii maamul goboleedka ahaa ee Somaliland oo ugu dambeyn runta soo taabtay. Runta waxaan ka wadaa 35 sano kabacdi ugu dambeyn maanta waxay ogaadeen inay yihiin maamul goboleed la mid ah Galmudug State, Hirshabeelle, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo maamulada ka jira geyiga Soomaaliyeed. Waqti badan waxaa loogu sheekayn jiray qaran baanu nahay, saanaanu nahay, saanaanu nahay. Ugu dambeyn laakiin maanta way qirteen oo waxa ay leeyihiin maamul goboleed ayaanu nahay ee ilmaadeerayaalow raalli ahaada. Waxaan ku tusi doonaa in xataa diyaaradaha internationalka ah ay soo mari doonaan magaalada Muqdisho oo entry halka laga soo gelayo ay noqon doonto magaalada Muqdisho. Maamulkii Somaliland ee beenta iyo brobagandada lagu dhisay ugu dambeyn runta ayaa indhaha loo saaray. 32 sano, 35 sano kabacdi halkaa fadhiista ayaa la dhahay oo e visa dalbada ayaa la dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn si toosa ayuu uga adkaaday maamulkii goonigosadka argagixisada beelaha Idoor, iyagoo awal isku qancinayay yacni dal baanu nahay, saanaanu nahay, saanaanu nahay, laakiin ugu dambeyn oohintoodii waa lasoo afjaray oo waxaa lagu xukumay inay e visa bixiyaan. Dalka Soomaaliya maanta canshuur khayralxada ah ayuu ka helayaa e visa. Waxaan arkayay odayaal ciroobay oo qaylinaya oo leh e visa maxaana looga rabaa, waa waray, waa waray. Intaan muuqaalkaa kuu bilaabin, waxaa dabcan muuqaalka sii sheergare oo laygare oo meel fog gaarsii. Oohinta maamulka goonigosadka argagixisada Somaliland ay wadaanna waa arki doontaa. Baa inay maanta qayliyaan bay ku dhow yihiin, inay maanta cabaadaan bay ku dhow yihiin. Sababtu waxa ay tahay runta ayaa loo sheegay, runtuna Rabbi baa nagu jecel. Muuqaal yar baan ku tusayaa marka hore. Muuqaalkaasi waxa uu leeyahay e visa ayaad ka qaylinayseen, hadda right now diyaaradaha internationalka ah dhammaan magaalada Muqdisho ayay soo mari doonaan. Soo dhawaada muuqaalka ilaa.
Somaliland waxay ka qaadanaysaa e visaha, laakiin waxaa soo socda waxa la yidhahda single entry ama international bontiga wuxuu noqon doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan la yaabanaa inaysan ku baraarugsanayn markii waxa waaye falaadyadooda ama internationalka ahaa ama meelaha runtii isaga kala gooshi jira ee Hargeysa Somaliland ugu qoraa markii laga tirtiray waxa soo socda ayaysan ogeyn. Laakiinse hadda waxaan la yaabanaa e visaha ma qaadanayna keliyay ka doodaan, laakiinse waxa ay ku qasbanaan doonaan single entry wax la yidhahdo ayaa January soo socda, oo that means international bontiga oo diyaaradaha internationalka ay ka degi doonaan magaalada Muqdisho, kadibna halkaa ay kasii bixi doonaan. Wixii halkaa kasii baxan ay noqon doonaan local wax la yidhahdo ama domestic, waa sida caalamka ah. Maxaa hadda loo laayaa marka? Waa taas ay dowladda federaalka u samayn laadahay. Ma samayn karta hadda because waxa ay u baahan tahay inay hesho certified Waa inuu helaa certified. Waa sababaha ay diyaaradihii Soomaaliya ay soo iibsanaysay ee lalahaa Somalia Airline ay u xayiran yihiin. Waa inaad haysataa wax la yidhaahdo certified, waa inuu airportkaagii ahaadaa oo diyaaradaha noocaas ay ka degi karaan, adduunkana kuu aqoonsado. Marka waa process ama wax la xareeyo oo la file gareeyo. Sanad ka hor baa la xareeyay, laakiin January ayay soo baxaysaa, oo haddaad gashaan website-ka waxa waaye aviationka Soomaaliya waa aad helaysaan. Marka waxaan la yaabana haddii uu soo baxo certifiedkaas, oo runtii waxa waaye auditka hadda arrin audit u xayiran, hadduu soo baxo the single entry oo international pointiga diyaaradaha u calaamadaysan ee ka imaanaya dunida meel kastay joogaan, hadday Istanbul ka imaanayso, hadday Baris ka imaanayso, hadday Maraykan ka imaanayso, Kanada, meel allaala meesha doonto, diyaarad dalka dibadiisa ah, Etoobiyada hadday imaanayso, iyadoo Hargeysa hadda nooga dhow, haddii Etoobiya kasoo dhaqaaqayso, waxay ku qasbanaanaysaa inay ku degto magaalada Muqdisho, kadibna ay halkaa kasii goosho.
Ugu dambayn, maamulkii beenta iyo naxliga lagu dhisay ee beelaha Iidoor ee beenta isugu sheekayn jiray way u dhammaatay. Hawadii Soomaaliya la wareegtay, Oday Xasan baa la wareegay, e visa la keenay. Xalay baraha bulshada waxaan ku arkayay inuu Oday Ciro Madax Rukub uu dhahay 252 waa ka wareegnay oo 259 baan anaku samaysanay, 259 baanu samaysanay. War horta Googleka waxaad ku qortaa, ilmaadeerayaalow, dadkan been in loo sheego maxay ka helaan? War heedhe, miyaad waalantihiin? Lambarkan aad sheeganaysaan Google markaad ku qortid, furahan waxaa iskale dalka Sinsibar, international call weeye. Sinsibar baa iska waa koodhka. Walaalayaalow, Googleka tusaale ahaan waa 259 plus 259, Sinsibar baa iskale. Dadkani beenta in loo sheegay ka helaan. Dadkani waaba dad xanuunsanaya. Waa maxay cudurkani? War been baa niligu dhaqayaa. Odaygan Dhukuro Ciro, oday Dhukuro Ciro been buu inii sheegayaa. 252 Soomaaliya baa iskale, 259 dalka Sinsibaar baa iskale. Aduguma Sinsibaar baa tahay? Waa maxay sababta beenta 35-ta sane ee welina beenta laguusii sheegaya maxay tahay? Wareedha, dadkani miyay waalan yihiin walaalayaalo? Maqaad dhacay bay cunaan, murqaankoodu waa sid aga awowgood la gub. Weligay dad lamida ma arag, weligay dad lamida ma arag. Dadkani ma murqaankooda? Waxaan ku tusayaa calaaculkooda, bal ila arka. Calaacalkooda ku tusayay, bal ila arka. Oday Maxamuud aaway ninka ku eeg.
Waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal, Dubay waxbaa ka dhacay miyow aan aad u qurux badnayn. Somalilantiin horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhalinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Fly Dubai oo fiisa lagu xidhay oo Yurub ka yimi oo ku cadilan oo gidaarada seexda oo lagu yidhi ilaa e fiisa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo e vc dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa
Walle iyo bille iyo tolle, anu waa yaabanahay. Maxamuud Xaashi baan ku tusayaa haddana.
Anigaa laygu weydiiyey Dubay, mana ma haystaa, ma haystaa laygu oo muran ku baxay heshiin. Maantana way kasii adkaa, dowladdeena laga aqbali maayo. Waa ku dhani waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamijka kula dagaalanto barnaamijka iibisa. Ay geliyaan oo dadku iibkiisaa ka qaato doonanayo, kaasay ku baabi'iyeen nabadda Ceergaabo, arrinta iibkiisaa, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabad. Afartaa caqabadood baa madaxweynaha u yahay iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo. Annagu waxa weeye xisbi mucaarada baanu nahay. Waxa wanaagsan ee xukuumaddu qabato waa ku taageeraynaa, qadiyadaha qaranka waa ku taageeraynaa, cadowga qarankeena oo.
Weligay ma arag dad been loo sheegay. Muuqaalka kalena ila arka, ila arka.
Orod xagaa fadhiiso. Soomaaliya ii fiisa qof aan sidan diyaaradda ma raacayo.
Maxaa idin helay?
Reer Somaliland baanu nahay. Fiisaha Soomaaliya ayaanu u xanibannahay. Dowladda dhinacaawsana ma haysano.
Oo waayahay, maxaad marka hore been isugu sheegayseen? Qaaran baanu nahay, qaaran baanu nahay. 35 sano oo cimrigiina ka mid ah ayaad been ku nooleen, ilaa iyo haddana been baad ku nooshiin.
War Isaaqow, laa ilaaha no, dadka Isaaqaana dad waalana kuma tilmaami karo, dad fayowna kuma tilmaami karo. Wax lagu tilmaamo xataa ani ma garan karo, wax lagu tilmaamo xataa ma garan karo. Dee mana waala mana fayooba de yacni bal waxaan ku tilmaamo islaantan ila arka, kan ila arka, muuqaal kalaa ku hayaa.
Soomaaliya wax kale ma doonayso, waxay doonaysaa inay cid kasta oo inoo timaada ay ogaato.
Adu iska aamu, islaan waalan baa tahay, khamriyad cabe.
Ilaahow may maamul goboleed noqota, mayo Xasan muu halkan ka yimaado. War dagaal iyo qaylo ugu jiri mayno. Haddii berri ka maalin anuu aan waxba garan waayo, war maamul goboleed baan nahay, hadduu ku dhiirrada waan ku garab taagannahay. Dhallinyarada maanta halkaa tuban oo cidla nagaga dhimatana diyaar uma nihin. Ilaahow may maamul goboleed noqota, mayo Xasan muu halkan ka yimaado. War dowladdii 15-ka sannadood iska soo daba fuushay dalka waa xisbigii Kulmiye, muxuu maanta ummadda oga tegay? Marka waxa weeyaan dhibaatadaas oo dhanna xisbigii geysta weliba.
Adkaatay oo fogaatay oo cirkay gashay, adkaatay oo fogaatay, oohin kalaan ku tusaya.
Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddankaas Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taagana.
Acuudu billahi min shaitaan. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Mujaahidiinteedii baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaradad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda. Adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay?
Ha ooyin walaalo, walaalo, ha ooyin, ha ooyin Faadumo, ha ooyin walaalo.
Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday. Xabadda kale.
Halkaa igu jooji. Isaaqu qofkay mujaahid u yaqaaniin ma taqaanaa? Waa ninka aan waxba ahayn bay mujaahid u yaqaaniin. Faysal Cali Waraabaha ay ku sheegayso mujaahid, saraakiishii dowladdii kacaanka ahayd, dowladdii barakaysneed, naagaha iyo khamriguu u keeni jiray, gawaad buu ahaa naagaha gada. Ii sheeg ninkan kale Geeyo Shaaximan ama Ina Kaahin, Ina Kaahin iyo Muuse Biixina mujaahid bay u yaqaaniin. Dumarka ayay waxay la dumi jireen kimista ama jabaatiga, qof walba si u yaqaano. Weligaa miyaad aragtay mujaahid dadka noocaas oo kalea loo yaqaanaa weligii meel xabad ka dhacaysa xataa ayna ridin? Nin naagaha gadi jiray, khamrigana keeni jiray, iyo laba nin oo nina kimista, labada nin Muuse Biixiya waxaa sheegaya Ina Kaahin, kimista ayay dumarka la dumi jireen. Acuudu billahi min ashaytaan. Wareedhe ooyin, waa wareey, waa wareey. Warle Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne, waad ka adkaatay. Dalka Soomaaliya furaha lagu soo galo waa 252. Cid bedeli karta, horeyna u bedeshay, haddana bedeli karta ma jirto. Adigu Ciro madax rukub kambayutar ama dhukuro, xalay baraha bulshada waxay kusoo qaadatay 259 baan qaaday, plus 259 baan. War Sinsibaar baa iskale, waddan East Africana ku yaala. Beenta iyo propagandada dadkan kala tag. Dadka Isaaqa ah walle iyo bile iyo tolle waa dad waalan. Hadda haddaad tiraahdo run iyo beentee kuu sheega, wuxuu kale nin inaadaro beenta ii sheeg, beenta ii sheeg buu leeyahay. War dad waalwaalan baa tihiine, ilma adeerayaal, welcome to reality, welcome to reality. Naga daaya waxan. 259 baan qaadanay, bal furaha kaas weeye. Googleka marka hadda saa u gelisid, aad type garaysid, aad tiraahdo 259, koodhka yaa iskale, Sinsibaar buu kuu soo saarayaa, Sinsibaar buu kuu soo saarayaa. Laakiin haddii aad leedahay annagaa iskale, war heedhe, beenta naga daaya walaalayaalow. Dalka Soomaaliya maanta DJ Subeer iyo kuwa la mida oo beelaha Isaaqa kulligood Dubay bay ku xayireen. Nin walba waxaa la dhaha e visa January haddii la gaarana, fly international flyg oo dhan Muqdisho soo maraya. Muqdisho markuu soo maro, aduu domestic baa tahay, local baa tahay automatically. January maxaa ka haray? 2 bilood baa ka haray. 2 bilood ka bacdi automatically waxaad noqonaysaa maamul daciif ah aan jirin, haddana jiri doon.
Waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, cimrigaaga ilaa meeqaad jeceshaa been in lagu sheego, walaalow? Ilaa goormaad jeceshaa in been lagu sheego? Waa yaabay dadku been jecelaya inay been ku noolaadaan. Anigu waa yaabay wallaahi, caqligaygaa yar maanta waa yaabay. Been inaad ku noolaataan ilaa goormaad jeceshihiin, iidooro? Bal muuqaalka iga sheergaray, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.